Sheekh Benzema oo fariin cad u diray naadiga Manchester City iyo xidigooda Haaland, una sheegay in uu soo laabtay, diyaarna oo u yahay in uu wajaho naadiga Manchester City. Haalandna waxaa loo sheegayaa oo fariin loogu diray in xirfadan kubadda cagta looguga soo horeeyey, nin weynna oo ka hor imaan doono wiigan gudihiisa. Walle maxaan sugi la'nahay kulankaas. Real oo xalay 4 ku badisay, 3 ka mid ahna waxaa dhaliyey Sheekh Benzema. 45 daqiiqo ayaa lagu soo afjaray naadigii Real la ciyaaraysa. War Real Madrid shumaca daaraya ee ifinaayo waa Benzema. Maalintoo maqan yahayna shumacaas wuu damayaa, maxaa yeelay kulamo badan ayaan kusoo daawanay Benzema la-aantiis inaysan dhaqaaqi karin Real Madrid. Kulankii ugu dambeeyay ayaa maanta tusaale kugu filan oo uu ka maqnaa ee 4 gool hal nin ka dhaliyey. Weligeed ayay Real caan ku ahayd laacib markoo dhaxo oo baxo laacib kale inuu booska buuxiyo. Benzema walle ninkaas iyo Finish iyo Rodrigo, walle Manchester City ee shaqaa ku sugaysa, Real ee adna shaqaa ku sugaysa. Alla maxaan sugi la'nahay 9-ka bisha, maxaan sugi la'nahay labada tiim loo arko koonkan aynu saarannahay ugu awooda badan ayaa habeenkaas ku kulmi doona UEFA Champions League. Waa labada tiim loo arko koonkan aynu saarannahay in ay ugu awooda badan yihiin. Yaa awooddiisa ay ku jabi doontaa habeenkaas? Benzema ayaa taariikh weyn dhigay 45 daqiiqo markuu hat-trick ku dhaliyey. Xalay gool dhalinta Spain ayuu wuxuu kasoo galay kaalinta afraad. Xidigaha ugu gool dhalinta badan ayuu kasoo galay kaalinta afraad. Marka Real Benzema usoo laabtay, inkastoo Luka Modric waa dhaawacan yaa la leeyahay, laakiin naadi weyn hal xidig uma dhutiso. Barcelona ayaa xalay jawaab cad ka bixisay guusha Real Madrid, iyadana guul weyn ayay gaartay. Xalayna xidigii yaraa ee 16 jirkii aa lasoo safay. Xalay garoonka waxaa isku arkay xidiga ugu da'da weyn Spain ee horyaalkiisa iyo xidiga ugu da'da yaraa, 44 jir iyo 16 jir ayaa xalay garoonka wada kulmay. Barcelona ayayna guusha raacday. Barcelona waxay kusii dhawaanaysaa horyaalka Spain ee inay hanan doonto. Xidigihii xalay waxaa la arkay ninkii Cusmaan Dembele oo dib usoo laabtay. Barcelona xidigaheeda kiskisa u heloosaa. Daraad Pedri soo laabtay, haddana ninkii Cusmaana soo laabtay, xidigo badanaa soo laabteen. Sidoo kale horyaalka Spain gool dhalintiisa ayaa laysku haystaa. Ninkii Benzema ahaa kulamo badan ayuu Real dhaawac ugu maqnaa. Ninkan Robert Lewandowski asaa shaqaysan waaye, 19 oo leeyahay, ninkaana 17 lasoo marooyaa. Marka yaa qaadan karo horyaalka ee kabta dahabka ee Spain? 6 kulan min 6 kulan ayaa u dhiman xidigahan ee Robert Lewandowski iyo ninkan kale Benzema. 2 gool oo keliya ayaa farqi u dhexeeya. Benzemana sanadkan waxa waaye soo gal hat-trick la qaadanaya, waa la soo galaa hat-trick. Seasonkan 3 jeer ayuu dhaliyay hat-trick. Marka hal kulanaa lagu dhaafi karaa, in la bareejeey aa lagu dhaafi karaa. Marka Robert Lewandowski godkiisaa biyo ugu soo galay intaan oo maqnaa Benzema asaa shaqaysan waayo. Marka Benzema inuu gadaashaa ka imaado oo gool dhalinta qaado wax la yaab leh manala noqon doonta annaga. Marka gool dhalinta dhankeedana waa lees.